Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah. Mar kale kusoo dhawaada, walaalayaal, barnaamijka Bara Diintaada. Halkan hareerahayga waxaa fadhiyaan dhalinyaro yaryar oo diinta Ilaahay jecel. Soo diinta ma jeclidin, adeer? Maasha adigu ma jecesha diinta Islaamka? Maasha Allah. Barnaamijka Bara Diintaada ayay ka qayb qaadanaya, waa tartamayaan, iyagaa dhexdooda su-aala isweydiinaya. Marka hore aynu balbaranno magacyadooda. Magacaaga, adeero?
Maxamed Cabdikariin Xasan.
Maxamed Cabdikariin Cabdikariin Xasan.
Xasan.
Masheekha Cabdikariin baa ku dhalay? Cabdikariin Xasan Xoosh?
Ya.
Cabdikariin Xasan Xoosh baa ku dhalay?
Xush ma.
Hee.
Cabdikariin Xasan.
Sheekh Cabdikariin, maasha Allah. Magac kaloo sheekh kale misu magacaygtidin. Adigana, adeer, magacaaga?
Cabdirasaaq Cali Aadan.
Ya?
Cabdirasaaq Cali Aadan.
Cabdirasaaq Cali Aadan. Imise jir baa taadeer?
9.
9 jir, maasha Allah. Fariid, iskuul iyo malcaamad ma dhigata?
Ah.
Halkaad maraysa iskuulka?
3.
Kalaaska 3. Adiguna ka waran, iskuul iyo malcaamad ma dhigata?
Ah.
Halkaad maraysa fasalkee?
7.
7, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha ku barakeeyo. Su-aalahaaga diiniga ah ayaad weydiinaysaa saaxiibka, ma garat? Adaana bilaabaya. Maxamed Cabdikariin, soo madahayn?
Ah.
Haye.
Shay saxaabigii ugu horeeyay oo shahiida Islaamka.
Waxaa sheegtay saxaabigii ugu horreeyey ee shahiiday Islaamka.
Abubakar.
Abubakar ma isagaa dhintayba? Shahiid muu hayn ba isagu, laakiin dee darajo kale ka sarreysa baabu gaadhay, laakiin shahiid muu hayn. Ku cesho, adeer. Jaanis kale ma siina, adeer?
Ya.
Ma siina jaanis kale?
Ha.
Mise way ka gubatay?
Ha.
Bal jaanis kale ku ogolaaday, saaxiibkaa uu ku khafiifi. Saxaabi kale sheeg.
Cumar.
Cumar.
May.
Hee.
Waa Yaasir.
Waa Yaasir, waa runtiisa. Yaasir iyo Sumaya labadii qofii u horreeyey Islaamka u shahiiday bay ahaayeen, waana waxayna ahaayeen Camaar ibnu Yaasir hooyadii iyo aabihii. Waayo adeer, adigana su-aashaadi koowaad.
Sheeg malaa'igta ka shaqeysa naarta.
Malaa'igta naarta ka shaqaysa magacooda miyaa?
Aa.
Magacooda malaa'igta naarta ka shaqaysa magacooda guud waa Fariid. Wallahi waa su-aal khatara. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma garanaysaa, adeer? Ma garanayna, inoo faa'iidee.
Sabaaniya.
Waa runtiisa, waa zabaniya. Sanadcu azabaniya. Soo aayaddaa kuma jirto? Zabaniyada la dhahdaa, waana 19 tiradooda, soo maha? Calayha 19. Hay, su-aashaadi labaad.
Sheekh khaliifkii bilaabay in salaada Jimcaha loo aadaamo laba jeer.
Allahu akbar, Allahu akbar. Su-aalaha waa su-aalo khatara weeye. Wuxuu ihi khaliifkii bilaabay in salaada Jumcaha laba aadaan ay yeelato kuma weeye? Waa khaliifkii asxaabta nebigu ka mid yahay, waana khaliifkii khulafaa raashidiinta, afarta khulafaa raashidiin buu ku jira. Ku dhaqso, adeero.
Cusmaan.
Cusmaana ya?
Cusmaan ibn Cafaan.
Ma Cusmaan bin Cafaan ba? Waa aradeer, ma iska bedesha? War maaha isaga maaha dee adeer, mid kale sheego. Ma isagaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Isagaan ku adkaysanaa, Cusmaan bin Cafaan.
Sax.
Runtiisa. Allahu akbar, Allahu akbar. Mid yar naxnaxday, yar badbooday, waxbaha badboodin adeer. Su-aashu sax bay ahayd. Waaye, saddex dhibcood baad haysataa. Su-aashaadi saddexaad.
Sheeg arkaanta xajta tiradooda.
Tirada arkaanta ama tiirarka xajka. Wallahi waa su-aal adag. Dadka waaweyn xitaa haddii la weydiiyo waa maba garanayaanba.
Waa shan.
Waa shan.
Haa.
Ma shan ku ceshanaysaa? Shan ma ka u dhowdhow yahay.
Lix.
Lix ama shan?
Waa afar.
Waa afar. U yara dhawaa ma arkaysi sad u sigtay. Allahu akbar. Waayahay, su-aashaadii afaraad.
Sheeg duulaankii ugu dambeeyay ee uu nabiga qaado.
Duulaankii u dambeeyey Nebi Maxamed uu qaado calayhi salaatu wasalaam.
Daif.
Daaif runtiisa meelaha dhowdhow bay ku jirtaa, laakiin Waa Tabuuk bay ahayd, laakiin Daaif waxay ahayd duulaanadii u dambeeyey nebigu qaado, waa runtiisa, laakiin Tabuuk ba ka dambeysay sanadkii sagaalaad ee hijriyada meelaha way ama sanadkii 10aad.
Waa Tabuuk. Magaca sheeg ee qisada ugu badan ee lagu sheegay Qur-aanta.
Qisada ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay.
Qisada ugu badan ee Qur-aanka lagu sheegay ma asxaabulkahfi ba, ma Ibliis ba, waayo ma nebiyada mid ka midaba?
Ibliis.
Ibliis ba?
Ha.
War waa Ibliis.
Waa Muuse, waa Nebi Muuse.
Waa Nebi Muuse, runtiisa waa Nebi Muuse, waa sax. Shan dhibcood baa haystaa, soo maa? Haye, su-aashaadii shanaad.
Sheeg saxaabigii bartay luqadda Yuhuudda.
Sheeg saxaabigii bartay luuqadda Yahuudda muddo yaroo kooban, soo maa? 15 casho gebigiisa ku bartay. Miduu sheegada waqtigii haynaga.
Khaalid.
Khaalid bin Waliid.
Zayd bin Thaabit.
Waa runtiisa, waa Zayd ibnu Thaabit baa la dhihi jiray. 15 casho gebigiisa ku bartay. Su-aashaadii u dambeysay way, Cabdirasaaqow. Haddii uu garan waayo waad guulaysatay, adiguna haddaad garato waad bareejaysa. Haye.
Sheeg suuradda ku dhammaata magac nebi.
Magac nebi?
Haa.
Suurad Qur-aanka ka mida oo ku dhammaatay magac nebi. Yaa Allah, maalin walba waa la akhriyaa, jimco walba, soo maaha?
Alxamdu.
Ya alxamdu, dee wala daalin bay ku dhamaatay maanahay adeer. Magac nebi bay ku dhamaatay. Aamusa waryaa adeer, aamu raallihawo. Haye.
Tabat.
Tabbat yadaa abi lahabin watabba, ma aghna canhu maaluhu wama kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xammaalatal xatab fii jiidihaa xablun min masad. Kuma dhammaateen magac nebi dee. Mar jaaniska saddexaad baan ku siinaynaa. Naftaada ku kalsoonow, waa intaasu Ilaahay kuugu beegaa. Tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiila.
Sabixisma.
Yaa adaa u sheegay miya? Astaqfirullahi dhe. Masabixismaa?
Haa.
Ma ku adkaysanaysa?
Haa.
War ma aha, miska bedeli.
Waadkaas.
Yaa.
Waadkaas.
Suxuf Ibraahima wa Muusa, waana sabixisma.
Waa sax.
Suxuf Ibraahiima Waa Muusa, Nebi Muuse u dambeeya dee.
Waa Muuse.
De waa sabixisma ama suuratul Aclaa baa la dhaha. Waaye, waad bareejaysa. Su-aashaadii kale.
Sheeg saxaabigii koowaad ee dishay qof gaal ah.
Saxaabigii koowaad ee dilay qof gaala.
Haa.
Saxaabigii koowaad ee qof gaala kow kaga siiyey.
Xamse.
Yaa Xamse muu yahay?
Saxaabiyadii.
Ma gabadh baa? Gabadh weya saxaabiyada.
Ayaa dishay.
Ma gabadhaa wax dishay markaa?
Haa.
Saxaabiyadii gabadha ahayd ee ugu horreysay qofu dishay gaal buu ahaa.
Xamse.
Xamse waa nine. Gabadh baa la rabaa. Midun iska sheegadeer. Gabdhaha magacyadeeda maad garanay. Dumarka maxaa loo bixiyaa?
Aasiya.
Aasiya.
May. Safiya bintu Cabdimuttalib.
Safiya Bintu Cabdimutalib oo ahayd nebiga eedadii.
bintu Cabdimuttalib.
Dagaalkii Axsaab nin gaala oo isha saa usoo taagayo, saa usoo gabanayo, isla dumarka usoo dhacbay, budh qaadayo, halkaa kaga dhuf kow, markaasay madaxa ballaadhis. Safiya bintu Cabdimutalib nebiga eedadiina waa ahayd, Zubayrna waxay u ahayd hooyadii. Ay.
Sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Qaadisiya.
Dagaalkii Qaadisiya sanadkii u dhacay waa dagaalkii Sacad bin Abi Waqaas uu hogaaminayay ee dhulka Ciraaq ka dhacay, meesha la dhahdo Qaadisiya, ee dowladdii Farisiyiinta lagaga adkaaday. Garan mayno.
Sanadkii 15aad hijrada.
Sanadkii 15aad ee hijriyada, sax weeye. Meelahaas ayaa dee taarikhyaanadu sheegaan bishii maalin sanadkii 15aad ama 14aad meelahaasuu dhacay, sax weeye. Haye.
Sheeg saxaabi aan weligiis tukan kana mid ahaa ehlu jannaha.
Maxaa tidhahdeen saxaabigii?
Aan weligiis tukan.
Saxaabigii aan weligii tukanin haddana ahlu jannada, jannada halka ugu sarreysa galay. Xarafku ka bilaabma noo sheegaysaa? Soo saadka ma bilaabmo?
Ha.
Saad buu ka bilaabma.
Usaymiya.
Usaymiya. Loo dhawaaya.
Waa saa kama bilaabo.
Ya.
Cumar bin Khataab. Cumar bin Saabit.
Camru bin Saabit.
Cumar bin Saabit.
Cumar bin Saabit. Usayrim baa loo yaqaanay. Usayrim. Laakiin magaciisu inuu Camru ahaa oo way jirtaa. Waa ku sax. Haye.
Sheeg saxaabigii ku riyooday aadaanka.
Allahu akbar. Saxaabigii ku riyooday aadaan kale aanu aadinno.
Waliid.
Waliid. Midun iska sheegada waxba ha Khaalid.
Khaalid.
Cabdilaahi ibn Zayd.
Waa runtiisa, Cabdilaahi ibn Zayd buu ahaa radia allahu canhu. Waaye su-aashaadii u dambeysay soo maaha?
Ya.
Su-aashaadii u dambeysay noqon kartaa, waad guuleysan kartaa. Dad su-aashan weydiiso uu garan waayo, isaguna uu ku weydiiyo oo aad garato.
Sheeg saxaabigii koowaad ee lagu aaso xabaalaha Baqiic.
Saxaabigii koowaad ee lagu aasay xabaalaha Baqiica. Xabaalaha Baqiic magaalada Madiina ku yaalaan, masaajidka Nebiga ee Madiine ayay xaggaa ka xigaan bariga. Saxaabigii koowaad ee lagu aasay. Midun sheegadeer, haddaanad garanayna ma garanaya, dhawaad faa'iidaysatide.
Samiya.
Ya.
Khaalid.
Khaalid, wax mid kasta ma Khaalid bay ku jawaabnaa adeer. Saxaabi marka la soo qaado ma Khaalid unba? Khaalid fara badana, subxaan Allah. Mid kale sheeg dee adeer.
Salama. Samiya.
Salmaan.
Haa.
Salmaan Alfarisi.
May.
Hee.
Cusmaan bin Madcuun.
Cuthmaan ibn Madcuun radia allahu canhu. Su-aashaadii hadduu kaa jabiyey iminkaba waxa weeyaan kaa guulaysanayaa. Labada nin weli finalkoodii weli waa lagu guda jiraa, way kala badin laayihiin soo maha? Salaamaad.
Waa iga dhamaadaan.
Ma isdhiibtay markaa?
May.
Hee.
Sheeg afarta kutub uu Ilaahay soo deji.
Allahu akbar. Sheeg afarta kutub Ilaahay soo dejiyey. Nebiyada lagu soo diray weliba. Haye. Garan mayna inoo faa'iidee.
Markii hore waxaa loo soo dejiyey Nabi Maxamed.
Kow, maxaa Nebi Maxamedkii lagu soo dejiyey? Maxaa la dhahdaa?
Qur'aan.
Qur-aanka kow.
Tawraat.
Oo lagu soo dejiyey.
Nebi Muuse.
Fariid. Haye.
Injiil.
Injiil.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise.
Zabuur.
Zabuur.
Nebi Daawud.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Halka ka keenay ma aragtid? Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakee. Haye.
Sheeg saxaabigii koowaad ee muslimiinta tujiya salaada Jimce.
Saxaabigii koowaad ee muslimiinta tujiya salaad Jimce.
Abubakar.
Abubakar.
May.
Hee.
Waa Ascad bin Saara.
Ascad Ascad ibnu Suraara.
bin Suraara. Ha.
Waxa uu ku tujiyay adeer Ascad ibnu Suraara. Ha, Ascad ibnu Suraara, ha, saxaabi reer Ansaareeda buu ah, radia allahu canhu ardaa. Weydii adiguna, waa lasoo baari doonaa, dadweynaha inaga saxaya waxaan garan weynay. Haye.
Sheeg arkaanta khudbadda.
Arkaanta khudbadda marka la khudbadaynayo.
In alxamd.
In alxamdulilah la dhaho.
Ha.
Haye.
May, tiradooda.
Tiradoodu ma sheegid. Haye.
Afar.
Afar.
Lix.
Haye, maxay kala yihiin lixda? Bal noo sheeg sheeg.
Ina Ilaahay la mahadiyo.
In Ilaahay loo mahad celiyo.
Ina Nebiga lagu saliyo.
In Nebi Maxamed lagu saliyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh.
Ina aayad lagu akhriyo.
In aayad ama xadiis lasoo qaato.
Ina fadhi u dhexeeyo.
Allahu akbar. Wallahi ninkan yar waa caalim, subxaana. In labada khudbadood fadhi u dhexeeyo. Haye.
Imse?
Waxaa ka hayaa salliga nebiga, Inay laba khudbadood noqdaan soo maaha? Laba khudbadood inay kala noqdaan.
Ilaahay alxamdu.
Iyo in Ilaahay loo mahad celiyo, iyo in labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto, iyo in aayad Qur'aan iyo xadiis nebi la akhriyo. Maasha Allah, jazaak Allah khayran, Allah ku barakeeyo.
Sheeg saxaabigii hogaaminayay dagaalkii Yarmuuk.
Dagaalkii Yarmuuk ee isagana lagu furtay wadanka Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimashq caasimadeeda, muslimiintu ay qabsadeen, saxaabiga hogaaminayay.
Saxaabi.
Allah u dhawaayey oo fududa, alla fududa. Alla u dhowaa, maanta oo dhan buu hadalhayay.
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
May, waa Khaalid.
Waa Khaalid. Shariiku laha u dhowida, alla u dhowaa, alla fududa, Khaalid ibn Waliid. Bal maanta ku Khaalid ibn Waliid baa maanta ku hoos maray, ka waran saxaabiga caanka ah radia Allahu anhu. Eeg wixii dagaala anigu ku sheegay, sir baan ku sheegay, wax allaale wixii dagaala saxaabada ku saabsan Khaalid weligaa lagama tago. Miyaa laga tagaa dagaalka iyo Khaalid? Maya. Haddii cilmiya waxaa lagu weydiiya ugu cilmi badnaa ama yaa ugu aqoon badnaayna, Abubakar iyo Cali bin Abi Taalib lagama tago, iyo Cumar bin Khadaab, saxaabadaas kuwaas ugu cilmi badnaa. Waayahay, Allahuma salli calaa rasuulillah. Weli waxaynu maraynaa bareejo, way kala hadhi weydeen. Haddaba haddaa kala hadhi weydeen, anaa idinku kala reebiyo laba su-aalood. Ka warrama, ma ogasheedin? Nin walba su-aal baan weydiinaya, nasiibkiisa hadduu garto iyo hadduu garan waayo. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaad sheegaysaa suuradda keliya ee Qur-aanka Ilaahay ee aan bisanka wadan.
Tooba.
Yaa?
Suuradda Tooba.
Suuratu Tooba.
Haa.
Ma ka noqonaysa?
May.
Ma hubta?
Haa.
Warma?
Haa, waa iyada.
Waa iyada weeye, arrintiisa uu gartay, waa Suuratu Tawba, maasha Allah. Waayahay, adigana Maxamed su-aal baa lagu weydiinaya, Ilaaha ku fududay. Su-aal kaloo iyaduna Qur-aanka ku saabsan baan ku weydiinaya insha Allah. Waxaad sheegtaa suurad afar aayadood ka kooban, afar aayadood keliya, oo magaceedu aanu ku jirin suuradda dhexdeeda. Afar aayadood keliya ka koobantahay, waa suurad yar oo fudud, maalin walba waa la akhriya, subax baa la akhriya, habeen baa la akhriya, ducooyinka ku dhex jirta mar walba waa la akhriya, habeenkii xitaa marka la seexanayo. Maxay ahayd suuradda afarta aayadood?
Ikhlaas.
Yaa?
Suurta Ikhlaas.
Ma Ikhlaas ba?
Haa.
Allahu akbar dhaha. Allahu akbar. Uu kaga soo qaaday, waa Suurat Alikhlaas. Magaceedu kuma dhex jira isla suuradda. Hadday yani subxaan Allah, suuradaha Qur-aanka maaragtay magacyadoodu waxay ku dhex jiraan suuradda dhexdeeda inta badan. Laba suuradood unbaa laga soo reebaa, waa Suurat Likhlaas. Suuradda kale ayaa garanaya? Ya may, laba suuradood unbaanu magacoodu Qur-aanka ku jirin. Labadaas suuradood mid waa Ikhlaas, ta kalena waayo. Waxaynu ka dhigaynaa hal xidhaale ama su-aal aynu weydiinayno dadweynaha ina daawanaya inay kasoo jawaabaan. Jazaakum Allahu khayra. Waay, labadaas su-aal waa kala garateen. Haddaba su-aalihii waan idinku adkaynaya iminka, nasiibkiina waan idin kala reebaya. Su-aasha aan idin weydiinaya Cabdirasaaq baan ku horeysanaya. Waxaad ka jawaabaysaa tirada muslimiintu ay ahaayeen dagaalkii Beder.
Muslimiintu.
Tirada muslimiintu ay ahaayeen dagaalkii Beder.
60.
60 keliya?
Ah.
60. Jawaabta ma ku adkaysatay?
Haa.
Ma hubta?
Haa.
Waa tii ugu dambaysa gabagabadii.
70.
70 ama 60 waa khalad, ka xumahay, waad garan weyday su-aasha. Waa 314 bay ahaayeen. Waaye, su-aashaada adigana Maxamed isku day maanta, haddaad tan garatid guusha adaa qaadanaya, soomaad garan? Ilaaha kuu fududay. Su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa saxaabi nebi oo aabbihii saxaabi yahay, oo inankiisu saxaabi yahay, oo hooyadii saxaabiya tahay, oo isagu saxaabi ah, oo inanku awowgu yahay saxaabi yahay.
Oo gabadha xaaskiisa uu qabaa saxaabiyadda? Ya.
Abubakar.
Abubakar ba ma hubto? Ma huba maya. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaada ma Abubakar ba?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha.
Ma ku adkaysanaysa?
Ha.
Ma bedelaysa?
May.
Ma hubta?
Ha.
Gabagabo.
Ha.
Gunaanad. Khalaas, Abubakar ayuu yidhi. Jawaabtaasina waa maxay? Waa sax. Adigana guulaystay. Allahu akbar, Allahu akbar. Arrintiisa Abubakar ayuu ahaa saxaabiga afarta qof. Isagu saxaabi buu ahaa, aabihii saxaabi buu ahaa, inankiisu saxaabi buu ahaa, inantii saxaabiyad bay ahayd, wiil uu awowgu u yahay Cabdullahi ibnu Zubayrna saxaabi buu ahaa. Maanta waxaa ku guulaystay Maxamed Cismaan. Cabdirasaaqna wuu dadaalay. Jazaaka Allahu khayran. Wareeg kale ayaan sugu iman doonaa insha Allah.